Nuclearka labada dal ay leeyihiin, India waxay tijaabisay bishii May 1911-kii ilaa 13-kii bishii May 1998-dii. Bakistanna isla bisha May 28-keeda ilaa 30-keeda ayay tijaabooyin nuclear samaysay. Yani xitaa waxaad had yani waxaan aan kuu sheegaya ka muuqanaya tijaabada nuclearka laftiisu inuu dal walbaba dalka kale la socday heerarkii bacriminta iyo korinta iyo kobcinta inta ilaa laga gaaro tijaabinta, inay isla soo socdeen oo la isxaal ogaa. Qisooyin badanna arrintaas waa laga sheegaa.
Labada dal aaday runtii horta sirdoonno cajiib u leeyihiin. Weliba xagga Bakistan sirdoonka aaday bala ugu tahay oo ISI nima la yiraahdo balaha haystaan oo aad iyo aad khatar ugu ah. Hindidana waxay leedahay kuwa laba saddex adduunka soo galaan.
Kow, laba, saddex ayay soo galaan adduunka.
Hindiduna waxay leedahay sirdoon fiican laftiisa oo RAW la yiraahdo oo very powerful oo iyo mid kaloo loo kalo la yiraahdo CBA. Waxaa la yidhaha toddobaatameyadii mar waxaa jirtay ay Hindidu ka shakiyeen in Bakistan nuclear wato. Bakistan Hindina wada markaas oo nuclearka ku jireen. Marka waxay dhaheen, waxay soo direen waxaa la yidhaha meel timaha lagu jaro, warshad looga shakiyey inay tahay nuclearka ayaa timajaraha waxaa la yidhaha lacag badan baa la siiyey si tinta shaqaalaha warshadda loo soo diro. Tinta ugu qaalisanayd waxaa la yidhaha adduunka la kala gatay ahayd tintaas oo lacag badan oo qaaliya lagu kala gatay. Tinta waa la baaray, laab baa la geliyey, waxaa la ogaaday, laga ogaaday in dadka shaqaalaha meeshaan jooga ay nuclear ka shaqeeyaan. Sababta tahay nuclearka mugta wuxuu leeyahay waxyaabahan ashacadaha, waxaa la radiationka ama waxyaabahan oo chemicalka ah.
Wuxuu leeyahay wax la yiraahdo radiation ama
Waa qofka timihiisa galaan waxyaabaha mugta. Tintaa laga ogaaday inay nimankan ku jiraan. Dan waxay damceen dhowr sideetankii inay duqeeyaan. Israa'iil la hadleen inay la galaan, Israa'iil looga baxday ballanti. Waxay dhaheen anaga ma geli karno dagaalkaas. Ayaga keligoodna ma aadin. Marka labada dhinac way is ogaayeen, kuwana kuwa kale waa ogaayeen, kuwana kuwa kale waa ogaayeen. Laakiin midna kuma dhiiran inuu asaga hor tijaabsho. Hadda Hindi waxaa aad loogu ammaanaa nin la dhaho Atal Bihari Vajpayee oo markaa prime minister Hindi ka ahay.
Waa ninkii ka horreeyey Maama Singh.
Ninkii Manmohan Singh ka horreeyay, nin balaha aad oo BJP dan xisbiga hadda Modi haysto ayuu ku ahay. Laakiin sida hadda Modi majority u haysto dalka dee powerful uga yahay ma ahayn. Ninkaas ayaa test gareeya. Maxaa yeele waxaa la yidhi cunaqabateyn lan saar haddaad test garaysaan. Maraykanka iyo Westiga waa ogaayeen in ay nimankan haystaan nuclear labada group. Laakiin qofba kuma dhiiri karin inuu tijaabsho. 90-kii waa haystay, dhowr 90-kii waa haystay. Marka 98-dii test gareeyeen India. Pakistan marka waxaa la saaray pressure inaysan jawaabin. Laakiin inay jawaabaan khasab ay ku ahayd, maxaa yeelay waxaa jira wax la deterrence,
Cabsigelin.
ama cabsigelin ama ina dhinaca kale wax u dhigma haysato.